Goolkii furitaanka ee PSG ayaa ahaa tusaalaha ugu fiican ee waxa ka dhigaya kooxda Luis Enrique mid gaar ah. Kubad la dhigay gadaasha difaaca, garabka midigna uu u soo jaray dambeedka bidix, kadibna uu si ilbiriqsiya ku helay shabaqa oo bannaan. Midkoodna ciyaartoydu ma joogin meesha ay ka bilaabatay, laakiin dhammaantood waxa ay joogeen meesha saxda ah ee looga baahnaa. Way fududahay in la arki waayo inta jeer ee ay boosbedelasho samaysay kooxdan, haddii ay ahaan lahayd Dembele oo ku wareegaya garoonka oo dhan ama Vitinha oo tegaya dambeedka marka ay soo dhisayaan weerarka. Waana sababta ugu weyn ee aysan koox Yuruba ula ciyaari karin nidaamka xeeladda cajiibka ah ee Enrique uu abuuray PSG. Gebi ahaanba wax tartan ah kama dhicin finalka. Inter ayaa looga adkaaday meel kasta oo garoonka ka mid ah. Si aan u fahanno sababta qaab ciyaareedkan PSG uu ahaa wax cajiib ah, waxaan u baahannahay inaan eegno 20kii daqiiqo ee furitaanka, markaas oo aad horeyba ka arki kartay sida ay u xakameynayeen marka ay kubadda haystaan iyo raacashada aan kala joogsiga lahayn ee aan wakhtiga la siinayn si ay usoo dhisaan kubadda. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid muuqaaladeennaana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Ujeeddada PSG waa ay caddeed laga bilaabo bilowgiiba. Waxa uu ahaa kubad tuuris iyo saaridda cadaadiska qaybta Inter ee garoonka. Inta badan qaybtii hore ee ciyaarta, Inter ayaa dib ugu laabatay 5-3-2. Qaabkan Thuram iyo Martinez ayaa xiranayay daafacyada dhexe. Saddexda ciyaaryahan ee khadka dhexana mid walba waxa uu ka ilaalinaya kubadda inuu u gudubto Dembele. Tani waxa ay si fiican ugu shaqaysay shaxda, laakiin nasiib darra Inter sidan PSG lagulama ciyaari karin. Isbeddelkooduna macnihiisu asal ahaan waxa uu ahaa in aysan ku ekaan shaxda 4-3-3 oo ay ku bilowdeen ciyaarta. Had iyo jeer daafaca PSG had iyo jeer waxay eegaysay inay ku safato saddex ciyaartoy marka ay kubadda haystaan. Mararka qaarkoodna sidan waxaa sameynayay daafacyada dhexe iyo dambeedka bidix ee Mendes, laakiin inta badan mid ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe oo sida caadiga ahaa Vitinha ayaa dib ugu soo laabanayay booska dhanka bidix. Wareejin dahsoon taasoo u furaysay doorashooyin badan PSG, maadaama ay keenaysay boos bannaan oo dhexda ah oo ay sida ay doonaan u buuxin kareen siyaabo kala duwan awgood. Dabadeedna waxay siinaysay dulduleelo badan markastoo ay ku dhaqdhaqaaqaan garoonka. Marka hore waxay la micno tahay in Mendes uu horey ugu baxayo midkood garabka ama bartamaha si uu u caawiyo Kvaratskhelia. Tani waxay u ogolaanaysay PSG inay markiiba helaan laba ciyaartoy oo bannaan dhinac walba. Macno ahaan, marka ay wareejinayaan kubadda, waxay ahayd mid aan macquul ahayn in dambeedyada Inter ay si wanaagsan u xirtaan, mar walbana waa ay liiteen. Waxaadna ku arki kartaa muuqaalkan yar ee 10kii daqiiqo ee ugu horreysay markii PSG ay hadba dhinac u wareejinaysay ciyaarta, daafaca dhexe ee Inter ayaa lagu qasbay inay ka soo baxaan khadkooda si ay u caawiyaan dambeedyada. Laakiin marka habkan uu sii socday, aakhirkii waxay ku keentay dulduleelo xagga dambe ee dambeedyada, kuwaasoo PSG ay si fudud u mari kartay, sababtoo ah qaab ahaan maadaama lagu qasbay in Inter ay u ciyaarto si ballaaran, waxa ay la micno ahayd in horsocodka PSG uu ka imaanayay aagagan oo si tartiibana ay ku tegayeen afka hore. Laga soo bilaabo halkan waxaa si buuxda u maamulaysay PSG. Waa ay u kala baxeen si ay garoonka ugu ballaariyaan, waxaana ka socday boosbedelasho aad u badan khadka dhexe. Nidaamka weerarka ee Enrique barta ugu muhiimsan waxay ahayd Dembele oo aan booskiisa joogto ku ahayn, awoodna u lahaa inuu ku dhaqdhaqaaqo dhammaan dhinacyada difaaca iyo xitaa khadka dhexe marka PSG ay isbedelayso. Mar kasta oo uu dhaqaaqana, ciyaartoyda ku hareeraysan waa ay fahmayeen, waa ayna buuxinayeen booskiisii. Ma qaadan wakhti dheer ka hor inta aysan dhammaan ciyaartoydu gebi ahaanba bedelin boosaskii ay ku bilowdeen. Tanina waa waxa aan ku aragnay goolkii furitaanka ee PSG. Dhaqdhaqaaqu waxa uu ka bilowday qaybaha dhexe ee garoonka, kadib raacasho. Halkan ayaad ku arki kartaa sida dhammaan ciyaartoydu mar horeba ay isku bedeleen, iyadoo garabka midig ee Doué uu ka ciyaarayay dhexda, Dembelena uu jooga qaybta midig, Kvaratskhelia uu horey u soo baxay. Waxaad mooddaa in xidigaha Inter labo ama saddex ay ku xiranayeen garabka Georgiyaanka, sababtoo ah daafaca Inter oo dhan iyo khadka dhexe waxay wada galeen dishootaha. Isku taabashada degdega ah ee Fabian Ruiz iyo Vitinha oo aysan cidina xiranayn, maadaama Inter ay wada gashay dishootaha, la wareegiddii cajiibka ahayd ee Doué gudaha dishootaha meel bannaan, Inter ma aysan joojin karin baaska u gudbeeyey Xakiimi oo ku dhammaystiray dhaqaaq cajiib leh. Goolkan hore waxa uu caddeeyey nidaamka ciyaarta. Si degdega Inter ayaa looga baahnaa inay hore u soo baxdo, balse waxay ku mashquuleen xawaaraha weerarka PSG. Goolkii labaad ayaana u muuqday mid muujiyey in Inter maskixiyan daal iyo mashquul ay ku dareemeen kulankan. Wax walba waxa ay ka bilaabmeen Barella oo isku dayey inuu ku guuleysto koorno, laakiin si fudud ayay PSG u soo celisay kubaddii. Kubaddiina si dhaqsa ayuu ula socday Kvaratskhelia oo u sii baasay Dembele, Isna uu usii wareejiyey Doue. Laadkii Doue waxa uu ku dhacay Dimarco, kaasoo bedelay jihadii kubadda, aysanna macquul noqon in la qabto. Markan, halka PSG ay ku fiicnayd haysashada kubadda, waxa uu ahaa cadaadiskoodii midka lagu doodi karay sababta keentay inay maamulaan kulankan. Semifinalkii Inter ayay isleen Barcelona. Mid ka mid a dhaleecayntii ugu weyneed ee kooxda Hansi Flick waxay ahayd isticmaalkooda high line-ka, maadaama ay u sahlanaatay in Inter ay fahanto, laakiin PSG ayaa samaysay si la mid ah. Farqiga keliya ee u dhexeeyey ayaana ahaa xoogga ay ku raacanayeen golhayaha. Dhab ahaantii, Inter waa koox ku wanaagsan kubad haysashada, ciyaartooydooduna waa isbedbedelaan, waxa ayna si dhaqso ah ku weerari karaan kooxaha iyagoo warwareegaya. Laakiin tani si ay suurtagal u noqoto, golhaya Sommer wuxuu u baahan yahay wakhti uu ku furfuro kooxda kale, uuna ku helo baaska saxda. Xalay Dembele Sommer ma siinin wakhti uu go'aan ku gaaro. Raacashadiisu waxay ahayd mid aan kala joogsi lahayn. Waxa uu ku ordayay dhanka goolhayaha ciyaarta oo dhan intii uu ku jiray garoonka, taasoo ku qasabtay inay sameeyaan baasas gaggaaban oo ay ku jebinayaan raacashada ama inay u tuuraan Thuram iyo Martinez. Guud ahaan labadan ciyaaryahanna shaqo fiican ayay ka qabteen kubadda sare, laakiin maadaama ay cid caawiso waayeen, waxaa dhexda gashaday daafaca PSG oo dhan. Keliya halka khatarta Inter ay ka imaanaysay waxay ahayd kornooyinka ama marka ay helaan laadka xorta ee dhow, laakiin xitaa mararkan PSG ayaa awooday inuu u difaacatay si cajiib ah. Statistics ahaane, Dembele lama dhammaystirin xalay wax badan, laakiin haddii uusan cadaadiskaa ku raacan ama sidaa u dadaalin, sheekadu maanta waxay ahaan lahayd mid ka duwan sidan. Markii ay ahayd 2-0, Inter waxa ay gashay laba daran mid dooro: inay isku dayda inay gadaal ka soo dhisto, aakhirkana ay tuurto kubadda dhaadheer, ama inay isku dayda inay ku cadaadiso qaybtooda garoonka PSG, ayna noqdaan kuwo la dabamari karo. Hagaage, taasi waa sida saxda ee dhacday qaybtii labaad ee ciyaarta. PSG weli waxay awood u lahayd inay u xakamayso kubadda si aan lagu arkin kulan heerkan oo kale ah. Qaybtii labaad, maadaama Inter ay soo wada baxday, waxa ay ka tageen masaafo bannaan oo ka dambaysa. Goolkii Doue ee saddexaad ayaa muujiyey middan. Vitinha ayaa kubadda kala dhaqaaqay dhexda, iyadoo Inter aysan si fiican u xiranayn, ayna eegayaan ciyaartoyda u dhow iyagoo aan ogeyn bannaanka ka dambeeya. Maadaama Dembele uusan u dhoweyn goolka, kubaddii ayuu hakiyey, waxa uuna booskoodii ka soo kaxiyey daafacyadii dhexe. Waxa uu ugu sii baasay ciribta Vitinha, kaasoo isna si cajiiba ugu sii dhiibay Doue oo dhammaystiray goolka. Marka hore waxay u ekeyd weerar rogaal celis ah, haddana dhab ahaantii waxay ahayd qaab dhisid oo iyaga u gaar ah, dhisid ka soo bilaabatay difaaca. Goolkii Kvara ee ciyaarta ka dhigay 4-0-ta laga soo bilaabo ilaa goolkii Mayulu oo ka dhigay 5-0-ta, midkaasoo la dhaafiyey leynka difaaca lana galay dishootaha. Laga soo bilaabo xakamaynta kubad haysashada, raacashada aan naxariista lahayn iyo xawaaraha degdega ah, tani waxa ay ka mid ahayd bandhigyadii ugu xakamaynta badnaa ee aan weligan ku aragna final weyn. Waxa ay Inter ka dhigeen koox yar. PSG ayaa wakhti badan isku diyaarinaysay kulankan, maadaama ay horeyba u qaadeen Ligue 1-ka, halka Inter ay dhibtoonaysay maalmahan dambe, lagana qaaday Serie A-da. Laakiin waxaan qabaa waxaa ciyaartan kasii dhigay cajiib inay ahayd shaqadii aan la rumaysan karin ee Luis Enrique. Ma aha keliya inuu sameeyey xeelado, laakiin dhisidda ciyaartoy da'yara oo wada shaqaynaya, naftana u huraya kooxda. Shaqada maskaxda iyo nafsiyan ee ciyaaryahan kasta ugu dambayn waa ay u shaqaysay. Markaana waa markaagii, nagula wadaag faallada, saaxiib, fikirka aad ka qabtay finalkii xalay. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.